Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, waa mar kale iyo barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada ayaan idin leenahay. Barnaamijka qodobada aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda le uraale ka noqdo, waxaa ka mid a: Madaxweyne Putin miyuu aqbali doonaa in uu noqdo mid daciif ah? Fashilka Ruushka ee Ukraine maxay uga dhigan tahay Putin iyo caalamka? Barnaamijka warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaynu ku eegeynaa. Mar kale soo dhawaada daawad. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir janaalka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu gudagalno barnaamijkeena. Wargeeska Wall Street ayaa shaaca ka qaaday in guuldaradii ugu dambeysay ee ciidamada Ruushka ee kasoo gaartay dalka Ukraine ay muujinayso daciifnimo muhiim ah oo ku aadan istaraatiijiyadda Ruushka, oo saameyn xun ku yeelan doonta muuqaalkeeda gudaha iyo dibadda, iyada oo laga digayo in madaxda Ruushku aysan aqbali doonin sawirka kuwa laga adkaaday. Wargeeska waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka lagu qasbay in ay ka baxaan Kiif iyo gobollo kale oo ku yaala waqooyiga Ukraine bishii Abriil ee lasoo dhaafay, iyo sidoo kale gobolka Donbass, iyadoo ay sii dheer tahay kabixitaanka dhowaan ee Kharkiv ee dhanka bari ee saameynta duqeymaha ciidamada Ukraine, xilli mas-uuliyiinta Ruushku ay bilaabeen qaybinta baasaboorka Ruushka, waxayna fureen dugsiyo lagu dabaqo manhajka Ruushka ee Kharkiv. Wargeeska waxa uu soo xigtay Thomas Graham, oo ah agaasimihii hore ee guddiga Ruushka ee Golaha Amniga Qaranka xilligii madaxweyne George Bush, in uu yidhi: "Sumcadda Ruushku waxaa soo gaaray dhaawac weyn." Waxa uu intaasi ku daray in turaanturooyinka Ruushka ee Ukraine ay keeni doonto su-aalo ku saabsan awoodda Moscow iyo inta ay la eg tahay awoodda ay u leedahay in ay ku hogaamiso masraxa siyaasadda adduunka oo ah awood sare, sida uu sharxay mucaaradka Ilya Ponomarev. Wargeesku waxa uu sheegay in waxa hadda ka dhacaya jiidda hore ee dagaalka ay xaqiijinayaan in Kremlinka uusan awoodin in uu gaaro guulo waaweyn, laakiin ma jirto xaalad suuragal ah oo lagu gaaro wax kasta oo lagu magacaabi karo guul, waa sida uu hadalka u dhigay. Wargeeska Wall Street ayaa tilmaamay in Ruushka uu weli haysto qiyaastii shan meelood meel ka mida aagga Ukraine, oo ay ku jiraan 7% goobaha ay qabsadeen 2014, oo ay sii wadaan in ay ku duqeeyaan magaalooyinka, saldhigyada korontada iyo buundooyinka gantaalo. Waxaa kale oo ay sii haysanaysaa awoodda ay si weyn u kordhinayso tirada ciidamadeeda qalabka sida, iyada oo loo marayo abaabul qasab ah, tallaabadaas oo laga yaabo in aanay helin sumcaddii loo baahnaa, iyada oo la ogyahay in Kremlinka uu horay u xaqiijiyey in tallaabadan aan laga fiirsan. Wargeyska waxa uu intaasi ku daray in Moscow ay sidoo kale leedahay kaarka isticmaalka hubka nukleerka ee taatikada ah, inkastoo ay tani tahay khatarta sii kordhaysa oo ay ka dhalan doonto cawaaqib aan la saadaalin karin oo ku saabsan Ruushka laftiisa. Waxa ay sheegtay in waxa Ruushku ku dhibtoonayo dagaalka ka dhanka ah Ukraine ay ka dhigeen qaar ka mid a khubarada ku takhasusay in ay ka hadlaan in warshadaha milatariga Ruushka ay qiimo weyn ku bixin doonaan waxa dhacaya, sida uu sheegay taliyihii hore ee ciidamada Mareykanka ee Yurub, Ben Hodges. Mr Ben waxa uu intaasi ku daray in markii Mareykanka si sahal ah u burburiyey qalabkii militari ee labadii dagaal ee Khaliijka, Moscow ay qiil ka dhigtay tababar xumada iyo abaabulka ciidamada Ciraaq. Sida laga soo xigtay wargeyska, aragtida cusub ee daciifnimada Ruushka waxa ay la micno tahay inay la kulmi doonto tiro yar oo saaxiibo caalami ah iyo xulafadooda, xilli ay wajahayaan cunaqabateyn adag oo reer galbeed ah oo shaki la-aan si tartiib tartiib u saameeya dhaqaalahooda. Dhinaca kale, Shiinaha waxa uu u muuqdaa mid doonaya in aanu siin wax badan taageero afka ah. Shiinaha waxa uu u muuqdaa mid doonaya in aanu siin wax ka badan taageero afka ah Ruushka, halka hubka reer galbeedka ee horumaray uu ku qulqulayo Ukraine. Wargeyska Wall Street wuxuu soo xigtay aasaasaha xarunta cilmi baarista caalamiga Globalization ee magaalada Beijing, Wang Hung, isaga oo sheegay in muhiimadda Shiinuhu maanta ay tahay in lasoo afjaro colaadda Ukraine, taas oo khalkhal gelisay dhaqaalaha adduunka oo aan la caawin Ruushka, isaga oo og in Beijing ay marar badan ku dhawaaqday in ay taageersan tahay madax bannaanida iyo midnimada Ukraine dhulkeeda. Sidoo kale, madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa isna dhowaan waxa uu ugu hambaliyey Ukraine maalinta xorriyadda, wuxuuna u rajeeyey cir nabada. Hindiya oo ka gaabsatay in ay ku dhaleeceyso Moscow dagaalka ay kula jirta Ukraine ayaa muhiimadeeda ah in la ilaaliyo gelitaanka agabka iyo rasaasta Ruushka. Intaas waxaa dheer in la hubiyo in Moscow aysan taageerin mucaaradka weyn ee Shiinaha. Kalsoonida Dhinaca kale, Moscow waxa ay aada u daneyneysaa in ay ammaanto warshadeeda military iyo waxqabadka ciidamadeeda ee Ukraine, iyada oo uu Putinna jariirada Wall Street sharaxaad kaga bixiyey, wuxuuna marar badan ku faanay hubka Ruushka oo suurtageliyey in uu guulo waaweyn ka gaaro Georgia sanadkii 2008, Crimea iyo Donbass 2014, iyo sidoo kale Suuriya. Wargeysku waxa uu sheegay in ciidamada militarigu ay ka dhigteen isha ugu weyn ee sharciga gudaha ee nidaamka Putin, gaar ahaan kadib markii uu hoos u dhacay shaqaalaha, gaar ahaan kadib markii uu hoos u dhacay dhaqaalaha, kaas oo kobcay 10kii sano ee ugu horreeyay ee xukunkiisa ka hor inta uusan ku dhicin hoos u dhac dhaqaale kadib 2014. Moscow waxa ay ku adkeysanaysaa in howlgalka gaarka ah ee Ukraine uu si adag u socdo si waafaqsan qorshooyinkii loo dejiyey, waxayna ku tilmaantay guuldaradii Kharkiv dib u howlgelin qorshaysan si loo fududeeyo xoreynta Donbass. Sida laga soo xigtay wargeyska, dadka la socda faylka ayaa ka digaya in Moscow aysan aqbali doonin inay u muuqato mid daciif ah oo laga adkaaday, iyada oo og in dagaalka aanu weli dhammaan, iyadoo ay jiraan baaqyo ka imaanaya dagaalyahanada taageersan Ruushka ee Donbass oo ku baaqaya in madaxweyne Putin uu shaqada ka eryo generaaladiisa oo uu la wareego taliska, sida uu sameeyey Tsar Nicholas sanadkii 1915-kii iyo sidoo kale Joseph Stalin sanadkii 1941-kii. Taageerayaal kale ayaa xitaa ugu baaqay Putin in uu ku dhawaaqo abaabul ballaaran oo dadka rayidka ah si ay dagaalka u galaan ama ugu garaacaan Ukraine hubka nukleerka ah. Haddaba daawade, Putin ma aqbali doonaa in uu noqdo mid daciifa? Fashilka Ruushka Ukraine maxa ay uga dhigan tahay Putin iyo caalamka? Aragtidaada qaybta hoose ee komitiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.